Waxaan aadi doonaa Iiraan. Iiraan warkoodu waa cad yahay. Weliba Trump baa soo hadlay, laakiin Iiraan jawaabteedu maba soo daahinba, jawaabteedu degdeg bay u bixinaysaa. Markaasi waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey hadal ay jeediyeen saraakiisha ugu sarreysa dalka Iiraan, oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo markaa Generaal Majiid Musawi. Generaal Majiid warkiisu waa cad yahay. Wuxuu yidhi: "Annagu gacanta baan keebliyurur baan nahay, dad gabadaba maaha dadkan." Iyagii baa la celcelinaya. Yaa celcelinaya mataqaana? Horta qolyaha wadahadallada ku jira dhib badan bay qabaan, gaar ahaan Cabaas Caraaqji iyo dadkan dagaalka iyo nabadda dagaalkaaba u roonba. Marka taliyayaasha ciidamada iyo ciidamada kacaanka la yidhaahdo waa kuwa aad u adag baa leeyahy, inkastoo isku fakarayay mar walba kuwana siyaasadda iyo kuwan ay markaa u kala qaabilsan yihiin, laakiin waxaa la sheegaa iyagu wadahadal iyo isu soo dhowaansho iyo marka maba aaminsan. Waxa xoog in lagu qaato la burburiyo bay qabaan marka ciday ka hortegayaan. Laakiin haddana siyaasaddu kama tegi karaan, maxaa yeelay dowlad intaasoo sane soo jirtay oo taariikhiyan iyo xadaarad ahaan aad u sarreysa ayaa lagu tilmaamaa. Haddaba Generaal Majiid wuxuu leeyahay: "Warka iska dhaafa idinka, annagu keebka baan farta ku haynaa, diyaar baanu nahayba inaan soo tuurno xabadda ugu horreysa." Warka maba laba labaynayaan. Generaalkan kale eeg, waxa uu madax ka yahay ciidanka lugta ee dalkaasi Iiraan. Waxaa leeyahay: "Haddii xuduuddeenna waxay isku bedeli lahayd," buu yidhi, "qubuure weerar kasta oo Maraykanka ka yimaada. Annagu waaba naga soo daahdeen," bay taagan yihiinba. "Ciidankii lugta maxaa usoo gelin weyseen?" bay taagan yihiin reer Iiraan. "Waxaaba fiicnaan lahayd ciidankiina lugta inayba yimaadaan dalka Iiraan, maxaa yeelay qorshaha aanu idiin diyaarinay wuxuu ka dhigi lahaa dalka dhanba iyo weliba markaa xadka dhanba qubuuro idinka laydinku aaso." Macnaha waxa waaye waa la kala baxayaa, askar fara badan baan idinka laynanaa bay leeyihin. Wuxuu ka hadlayey goob lagu xusayey saraakiishii waaweyneed ee dalka Iiraan ka geeriyootay wakhtigii dagaaladu iyo duqeymaha looga dilay. Markaa rag fara badan baa laga dilay kacaanka, ma sahlanayn, laakiin haddana rag fara badan bay haystaan. Marna howlgalladaasi ma sahlanayn markaa oo ay kaga hortageen calooshood u shaqaystayaasha iyo weliba dadkii ay basaasiinta u ahaa Israa'iiliyiinta iyo weliba Maraykanka. Haddaba reer Iiraan jawaabtoodu waa caddahay. Haddaba Iiraan waxay war ka soo saartay arrin ku saabsan uraniumta. Uraniumta waxaa la tilmaamay Maraykanka uu isagu sheegay, warbaahinada qaarkoodna oo Maraykanka laga leeyahay ay baahiyeen, in Maraykanka diyaar u yahayba in uraniumta lacag uu kaga bedasho. Trump waa beeniye, laakiin cadaadisku isaga yaraynayaa baa leeyahy. Iiraan warkeedu waa cad yahay. Waxay tidhi: "Uranium la qaadayo Maraykanka la geenayaa ma jirto. Uraniumta ka badan 60% ee hubka nuclearka laga samayn karo, xitaa haddii la dhiibayo, gacan saddexaad baa laga wada hadlayaa, ee ma aha dowladda Maraykanka in toos loogu wareejiyo." Taasina si toosa bay dowladda waddankaasi Iiraan uga hadlaysaa. Waxay leedahay: "Haddii laga wada hadlayo arrin uranium iyo wax la dhiibayo, waxaan diyaar u nahayba in aan gacan saddexaad ku wareejino, laakiin dowladda Maraykanka ma noqonayso," bay tilmaamayaan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii uu hadlay Trump. Iyo horta Trump isagu wuxuu yidhi waqtigii cudurdaarka ciidamada awoodda Maraykanka iyo waxyaaba badan buu ka hadlayay. Wuxuu tilmaamay awood ciidan inay u adeegsan doonaan maslaxadda shacabkeenna iyo weliba masaalixdeena annaga. Masaalixda shacabku waaba la gartay, masaalixda kale waa kuma? Lama sheegin. Oo Trump wuxuu yidhi: "Inta badan waanu heshiinay oo Iiraan waanu kala heshiinay, marka heshiis baan la gaarnay." Okay, haddii aad xoog u adeegsatay, maxaad uga baahan tahay? Oo xoog haddaad ku qaadan kartid waxaagoo dhanba, heshiis maxaad uga baahan tahay? Taa waa la isweydiinaya. Waxay ku tusinaysaa marka Iiraan waxa ay soo bandhigtay inay ahaayeen waxaan sahlanayn. Isku darka Carab intay dagaalamaysay, kasoo bilow dagaaladii dhacay 67-dii iyo 73-dii iyo kii markaa sanadihii ku xigay iyo xataa dagaaleenada Falastiina xoogaa ugu roroonaaba, marka waxa Iiraan ay qabatay weligeed Carab maysa samaynin baa leeyahay ama dowladda Islaama. Taasoo ku tusinaysa tanaasulka la siinayo oo ku tegi doonaa qodobada iyo weliba waxyaabaha lagu heshiinayo. Trump wuxuu yidhi ilbiriqsiga heshiiska la saxiixo.
Ayaa wadahadalladu marka go'doominta laga qaadaya dowladda Iiraan. Taasoo ma dhihin isagu, haddana isagaa ku leh umuurtu si wanaagsan bay u socotaa. Iiraaniyiintu kama laba labeynayaan, warkoodu waa cad yahay. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, haddii go'doominta ay sii socoto, marinbiyoodka Hormus ma sii furnaanayo. Waxay ka hayaan meel uu ka xanuunsanayo Trump. Trump isagu waa nin dhaqaale iyo waxyaabo lamida iyo umuurahaasi ka shaqeysa fahmaya. Maadaama shidaalkii iyo uu saameynayo arrinta marinbiyoodka Hormus, iyagu waa soo baxayaan. Markuu wax yar sheegaba, aye albaabka waa xiran, anagayaa aday kuu taallaa baa leeyi. Odagu madax xanuun baa haysta. Marinbiyoodka Hormus waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badna. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan warkiisu waxaa leeyahay waa cad yahay, halkaas ma sii furnaanayo go'doominta hadday sii socoto. Intaas baa lagu yiri, waa laga tegey markaas. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaanba ciidamadii taliyaha ciidamada dalkaasi Iiraan ee badda ayaa soo hadlay. Hogaamiyaha ciidamada ee badda ee dalka Iiraan wuxuu yidhi, Trump wuxuu leeyahay awooddii markaa badda ciidamadoodu waan burburinaba iyo tii cirka, waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. Qof walbaase fahmi kara haddii la burburiyo dowladda Iiraan awooddeedu ciidanka badda, maxaa looga baahan yahay marinbiyoodka inta la tago ma lasoo laqaato halkaasi inta saldhig laga samaysto maraakiibta ma la maamulo? Ma la maamuli karo. Umana baahna Iiraan inay halkaas iyadoo haysato xitaa doomo yaroo dheereeya halkaas inay maraan. Waxay u baahan yihiin kaliya iyagu hal gantaal ay soo tuuraan iyo hal drone ay soo diraan, maraakiibta o dhan waa la kala cararaya. Haddaba maxaa taasi caddeyn kugu filan? Warkan eeg, Wall Street Journal baa markaasi qortay, waa warbaahin Maraykana. Waxay leedahay mas-uuliyiintu Iiraan waxay u sheegtay qolyaha dhexdhexaadinaya maraakiibta halkaa maraysa waa inay la xiriiraan oo xogtooda ay u gudbiyaan, tansiiq ay la sameeyaan ilaalada kacaanka. Markab iska soconaya ma jirto. Weliba shardi bay ku xireen. Shardiga lagu xirayo waa in dhanka jasiiradda Laarki laga soo galo, koonfurta looga baxo. Meel loogu talagala baa jira. Waxaa lagu leeyahay intaas mar ma diiday, wixii kugu dhaco adigaa isku dhigay, ama bam ha kugu qarxo ama diyaarad kaloo drones ha ku hesho, adigay kuu taallaa. Wall Street Journal marka waxay leedahay, iyadoo xiganaysa mas-uuliyiin Iiraan, waxay u sheegtay qolyaha waxa dhexdhexaadinaya Bakistana, maraakiibta rabta halkaas inay soo marto marinbiyoodka Hormus, ciidamada ilaalada kacaanka baa jooga halkaas. Muxuu lahaa Trump hadda? 100% waa fureen, soo maa? Taasoo ku tusinaysa Trump raalli inuu ka yahay Iiraan inay maamusho marka xitaa dagaalka kadib, Iiraan dagaalka kadib xitaa inay maamusho, dood badan inuusan ka qabi karin. Maxaa yeele waxba lagama qaban karo dadkan. Ilbiriqsi kasta waa hadlaya. Hadda wuxuu yidhi xabajoojintu waa soo gabagabeynaya haddii heshiis aan la gaarin oo weliba waqti dheer maalnimada Arbacada. Ninkii hadda lahaa isagoo hadda sidaas buu iska soo jaray, laakiin dadkaas ma naxayaan. Ninkaaba haddana jawaab u ah, wuxuu leeyahay ciidamada ceerka gacantaan farta ku weynaa, keebka keebla yurur baan nahay, soo tuur waxaad soo tuuraysa, anagu diyaar baanu nahay. Warkoodu waa cad yahayba markaa reer Iiraan. Weliba warkan waaba ka sii darayaaba. Sarkaal u hadlay ciidamada Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaas Iiraan wuxuu yidhi qorshe baa jiray oo aanba rabnayba inaan weerar ku qaadno Israel haddii xabajoojinta Lubnaan aan la hirgelin lahayn. Aniga ma kulehino kuwaan celcelis waaye, saraakiisha kacaanka waaba celcelis. Inay dagaalamaan oo xoog waxooda ay ku soo qaataan ayay ka jecel yihiinba wadahadalku. Cabaas Caraqji iyo Qaalibaaf iyo kuwaana dhahay walaalayaal jooga saan maaha baashu, inkastoo la kala leeyahay baashu diblomaasiyiin cabqari haystaan, laakiin waxaa lagu tilmaamaa qolyaha hadda meesha qabsaday dad xagjiro ah oo aad iyo aad ugu ad adag marka ay timaado dagaalka iyo mowqif kasta ay qaadanayaan. Marka wale Iiraan kadib markii la dilay Ayatullah, dagaalka markuu dhammaado wadamada Khaliijku waa gacangeli doonaan, sababtoo ah dad la fahmi karo ay ahaayeen hogaankii hore. Hogaanka hadda waa dad aad iyo aad u ad adag, dhibta ugu badanna Carabtay saameyn doontaa.